Baytari aan si fudud lagu burburin karin, isla markaana si iskii ah isu charger garaynaya oo isu buuxinaya. Haddaba waxaa intaasba ka daran, wuxuu ku hayn karaa oo aad isticmaali kartaa muddo aad u dheer. Talow imise saacadood ama imise maalmood ayaad is leedahay ama aad ka fikiraysaa? Ha iga degdegin muuqaalkanna, insha Allah si fiican u bogo ama u dhegeyso, waxaad ogaan doontaa xog fara badan oo aada u muhiima. Shirkadda NDP oo ku taal Silicon Valley ee gobolka California ayaa horumarinaysa wax loogu yeedhay baytarigii daymanka ahaa, kaasoo aan u baahnayn in la charger gareeyo abidkii. Sidoo kale shirkaddan ayaa ku haminaysa inay ka dhigto meerahan dhulka ee aan saaranahay mid siisa adeegii ugu muhiimsanaa, kaasoo ah in ay dib u habeyn ku samayso shucaaca qashinka hadhaadiga ah ee ka soo hara macdanta nukliyeerka, dibna loogu isticmaali karo waxyaabo kale oo ka mid ah aasaaska nolosha bini'aadamka si badqab leh oo aysan dhibaato ku ahayn deegaanka. Haddaba magaca shirkadda NDP wuxuu ka yimid ereyada la yidhaahdo Nano Diamond Battery, waxayna wax badan ka sheegtaa teknolojiyadda bayteriga iyo qaabka loo horumariyo iyo waxyaabaha maaragtay materialka uu ka samaysan yahay. Kiimikada bayterigu waxay ku salaysnaan doontaa oo keliya noocyada kala duwan ee kaarboonka, taasoo ah wax dheemanku uu yahay ama uu dheemanku ka samaysan yahay. Graphite loo isticmaalo warshadaha tamarta nuclearka waxaa ku jira wax ka badan carbon 14 isotope oo radioactive ah. Marka ay gebi ahaanba baaba'ayso, waxay dib ugu noqotaa nitrogen iyo antineutrino iyo sidoo kale electron. Qashinka nuclearka ee maadada graphite-ka waa la farsameeyaa oo waxaa loo beddelaa carbon 14 dheeman ah oo aad u yaryar. Bayteriga ayaa la sheegay inuu yahay mid bedqab ku ah deegaanka, sababtoo ah waxaa lagu dahaadhay carbon 12 dheeman oo aan wax shucaac ah lahayn, isla markaana lagu farsameeyey shaybaarka. Mareegta New Atlas oo ka warbixinaysa mowduuca ayaa sheegtay in qolofka dheemanka ahi uu sidoo kale ka dhigo bayteriga mid aan la jebin karin oo aad u adag, waana sababta uu sidoo kale ugu habboon yahay in loo isticmaalo baabuurta. Tusaale ahaan, laba gaadhi oo ku soconaya bayterigan oo labaduba ay electronic yihiin, haddii dhexdooda uu shil ka dhaco ama ay isku dhacaan, bayterigan dheemanka wuxuu noqon doonaa shayga ugu dambeeya ee si adag lagu burburin karo ama burbura. Midna ha ilaawin awow, haddii aad dugsi sare soo dhigatay, waxay la tahay inaad xusuusan tahay in dheemanku uu yahay maaddo ay adag tahay in si fudud lagu jejebiyo ama lagu burburiyo. Wax yar aan isla eegno bayteriga telefoonkaaga. Bayterigan dheemanka ah haddii uu ku jiro telefoonkaaga, waxay ka dhigan tahay in telefoonkaaga uu buuxsami doono 5 jeer saacaddiiba, isagoo mar walba si otomaatig ah isu charger garaynaya. Bal qiyaas adduunyo aanad u baahnayn inaad telefoonkaaga charger garayso maalintii oo dhan, ama xitaa hal isbuuc ama bil gudaheed, dee amaba aynuba dhahno tobannaan sano, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Neil Naker oo ah strategic director oo shirkadda NDP. Shayga kale ee isna xusida mudan waxa weeye in markuu bayterigan dheemanka ah dhammaado xaaladiisa nololeed sannado badan kadib, uu ku reebi doono deegaanka qashin yar oo aan waxyeelo u geysanayn deegaanka. Sida laga soo xigtay NDP, mustaqbalka shirkaddu kuma xirna tamarta nuclearka, maadaama ay awood u leedahay inay soo saarto macdantan ceerin ee looga baahan yahay maaragtay in lagu sameeyo bayteriga. Shirkaddu waxay tilmaamtay in sidoo kale in si kasta oo dheemanka adduunka saaran uu u yahay mid aada u qaaliya, oo aynu isla wada ognahay in qiimihiisu aada uu u yahay mid aada u sarreeya, haddana dheemanka gacanku samayska ah oo la sameeyo uu yahay mid aada qiimihiisu u jaban. Run ahaantiina lays odhanba karo wuxuu kasii jaban yahay bayteriga aynu naqaano oo ah lithium ion ee hadda aadka loo isticmaalo. Shirkaddan NDP sidoo kale waxaa xusid mudan in ay qaadato internships kala duwan. Dhalinyarada dhinaca energy technologyga aada u daneynaysa oo kale waxay siinaysaa ama bixinaysaa waxa la yidhahdo internship ama scholarships kala duwan. Haddii aad maadadaas aada u xiiseynayso, Waxaan kugula talinayaa 100% inaad ka qayb qaadato, aadna ku dadaasho sidii aad adduunkan wax ugu soo kordhin lahayd, insha Allah. Waana idin wada salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.